Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay xogta dhabta ah ee safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo dalkaasi Qatar, magaalo madaxdiisa Dowxa. Warbaahinta kala duwan ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu warramay wasiirka ugu magacaaban xukuumadda Somaliland warfaafinta iyo sidoo kale xogaha kala duwan ee adduunka. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa markii ugu horreysay badka keenay cidda rasmiga ah ee ka dambeysay inuu madaxweynaha Somaliland safar ku tago magaalada Dowxa ee caasimadda dalka Qatar, iyo sidoo kale warqadii qoraalka ahayd ee bahdilka ahayd ee ka soo baxday xukuumadda Qatar ee lagu sifeeyey tii ugu liidatay ee ka soo baxda dal uu madaxweyne Somaliland booqasho ku tago. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay iyadu ahmiyadda siinayso helitaanka xidhiidho cusub oo kala duwan si dhammaan lagu qanciyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland iyo sidoo kale qadiyadda 30 jirsatay ee shacabka Somaliland ay leeyihiin. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay xor u tahay wax kastoo ay ku qori karto warbixinta iyo sidoo kale fikirka ay ka haysto Somaliland, hase ahaatee Somaliland ay mudnaanta gaar u siinayso in ay ku qanciso fikirkeeda, isagoo tusaale u soo qaatay in wadamada Carabta, gaar ahaan waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, bilowgii hore uu fikirro noocan ee Somaliland ka aaminsanaa, hase yeeshee ugu dambeyntii uu si rasmi ah u aaminay inay Somaliland tahay dal maalgashi iyo sidoo kale wax la qabsi lala samayn karo. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa sheegay in dowladda Somaliland iyo xukuumaddeeda ay ka go'an tahay garaacitaanka albaab kasta oo ay ku gaadhayso danaheeda, iyadoo sheegtay inaanay Somaliland haatan diyaar u ahayn inay iska xidho caalamka intiisa kale, laakiinse ay ku qanciso cid kastana ay la fadhiisato dowladdaasi Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland inta uu ku sugan yahay dalka Qatar uu arki doono mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota beesha caalamka, iyadoo loo badinayo inuu la kulmo siyaasiyiin iyo sidoo kale diblomaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadanka Maraykanka oo halkaasi ay kula kulmi karaan. Waxaa kaloo uu fariin la yaab leh u diray dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay haatan fadqalalo iyo amni darro ay ka wado degmooyinka bariga gobolkaasi Sool iyo sidoo kale Sanaag, isagoo fariin la yaab leh u diray garaadada gobolkaasi Sool degan, kuwaasi oo uu sheegay inay muhiim tahay inay ka dheeraadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, maadaama haatan Xasan iyo xukuumaddiisu ay iyagu gabaldhacsi ku jiraan oo ay muddaxilood kooban u aadhsan yihiin, islamarkaasina aanay muhiim ahayn inuu Xasan ku galaafto halkaasi dano iyo sidoo kale arrimo gaar ah uu ka leeyahay dadka deegaankaasi degan bariga Sool. Garaadada ayaa waxa uu sheegay in wax kastoo ay Somaliland ka tabanayaan, sidoo kalena ay Somaliland ku diidan yihiin, ay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro kaga garaabi doonto, lana fadhiisan doonto, lana hadli doonto dhammaan dhinacyada kala duwan ee iyagu sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Guud ahaanba safarkan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku tagtay dalka Qatar ayaa si weyn shacabka Somaliland u dhaliileen, iyagoo oo ku sifeeyey in ay tahay guuldarro Somaliland soo wajahday, maadaama dowladda Qatar ay warbaahinta kula wadaagtay arrin ka baxsan meeqaamka safarkaasi oo ay Somaliland ku tilmaamtay inay tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa hadalka wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu uga xog warramay shacabka Somaliland safarka uu madaxweynaha Ciro ku joogo dalkaasi Gadaar.
Cusub ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa siyaasad yool iyo taargad leh, taargad garaynaysa caalamka oo dhan, ku neceb, ku jecel, ku u dhow, ku ka dheer, ku daran kaga xidhan yihiin, ku dhibaata kaga iman karto, ku aanay kaga iman, intaba way taargad garaynaysaa inay la macaamisho. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadu, Soomaaliduna way ku mahmahdaa, bini aadamku afku hadalku isku afkartaa, xooluhuna urtay isku afkartaan. Siyaasadda dowladda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Ciro waxaa kow ka ah in qadiyadda Somaliland miis kasta la dhigo, in qadiyadda Somaliland dariiq kasta loo maro, in qadiyadda Somaliland caqabad kastoo hor taallay laga hor qaado. Nasiib wanaag, waxaan xasuustaa markiina la doortay 2005-tii, 2 sano markaanu golaha joognay, doodihii golaha ka dhici jiray ee waktigaasi marka siyaasadda arrimaha dibadda laga doodayo, ereye anigaygan la qudhaydu isticmaalay baa jiray oo aanu odhan jiray: caalamul carabi hadduu ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland, wardeeyaynaan ictiraaf haddaynaan kala hadli karayn nimanka Carabta ee walaalaheena, iskaashi kale miyaynaan la samaysan karin? Waa laga yaabaa rikoorka haddaad raadsanad heshaan. Imaaraadka maanta saaxiibka dhow inala ah, waddankeena maal gashaday, qadiyadeenna hormoodka ka ah, halkuu maalintaa taagnaa 2008kii markii u horreysay madaxweyne Rayaale uu ku tegey, visitkii u horreeyey madaxweyne Somaliland ku tago oo uu qaabilay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee waqtigaasi. Dee Carabtu waxay inoo taqaaneen waxa la dhahaa infisaaliyiin, kelmadda carabiga lagu ama gooni goosato.
Laakiin maanta waaqica uu ka duwan yahay. Caalamul carabi halkuu maalintaa taagnaa ma taagna, wuxuu taagan yahay meel xaqiiqada aan laga indha qarsan karin, waaqica la waajahay, la arkay dal Somaliland la yidhaah oo completely different ah, guud ahaanba gebi ahaanba ka duwan dalka Soomaaliya la isku yidhaah inuu jiro, lala macaamili karo, shuruuc leh, integrity leh, wax la isku aamini karo, heshiis lala geli karo. Iminka shuruudaha stateka waxaa la yidhaha dowladnimada, dowladnimo maxay tahay markii la qeexayay shirkii adduunyadu, conventionkii adduunyadu ku qeexday state waxaa la yidhaha, afarta shardi ee ay u dhigtay waxaa ka mid ah inuu dalku leeyahay permanent population, mujtamac joogto u degan meesha, inuu dalku leeyahay functioning government, dowlad shaqaynaysa. Baladeeg bal shardigaa u fiirsada, dowlad shaqaynaysa maaha tu fadhiida tu failure maaha, dowlad shaqaynaysa in dalkaasi leeyahay, inuu leeyahay defined territory, xuduud mucayan oo la yaqaan oo adduunyadu aqoonsanta, inuu capacity u leeyahay, qodobkaan u socdaa waa kaa, inuu capacity u leeyahay inuu heshiis la geli karo adduunyada kale. Marka capacity lagu leeyahay maxaa looga wadaa sharciyan? Waxaa laga wadaa ma fulin karayaa heshiiska kow, ma la aamini karayaa, damaanad ma yeelan karayaa oo ma lagu aamini karayaa heshiiska lala galay, shuruuc kaa qabataa ma leeyahay, sharciga siduu u ixtiraama. Waxaasoo dhani waa sababta keentay iyadoo aan si official ah dalka Imaaraadka Carabtu officially inooma aqoonsana, haddana wuxuu dalkeenna ku maalgashaday half a billion dollar, nus milyan, nus bilyan, $500 milyan lacag ku dhow dekada Berbera ku maalgashaday. Maxaa u damaanad noqday? Ileen laynamaba aqoonsaneen, international lawgu inama xakameeye oo uma dabranin oo laynagama aqoonsano dunida maxaa u damaanad noqotay? Waa daraasadu ku sameeyey dowladnimada shaqaynaysa iyo sharciga dalkan, in dowladnimo iyo sharci iyo integrity uu leeyahay. Taasaa damaanadda waa daraasadda uu sameeyey iyo Somaliland istaraatiijiyada Ilahay dhigay. Dowladda Qatar waa dowlad yar oo adduunyada siyaasadda iyo diblomaasiyaddaba saameyn xoogan ku leh. Waa dowlad dalalka Khaliijka ugu dhaqaalaha badan uguna firfircoon xagga diblomaasiyadda caalamka. Waa dal Somaliland muddo aanay xidhiidh lahayn, weliba xidhiidhka ugu badanna ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya aynu walaalaha iyo dariska nahay, laakiin inagu maranayna sheeganaysa. Waa dal inuu dowladdaa si godkaa ay ku jirto muddo badan ku taamayay inuu ka soo saaro oo dowlad Soomaaliyeed dhiso. Waa dal maanta ay u xaqiiqa u noqotay inaan foosto dabala la sii dhaamin karin, inaan lagu sii socon karin dhiigbaxa iyo maaliyadda socota ee aan waxba ka soo raynin. Eg walaalkaa haddaad caawis tara dee ma qaldana ninka Carbeed ee walaalkii oo Soomaaliya isle aad dowlad u dhistood caawistood gacan qabatid. Hadday kaba soo rayn weydo dee inuu haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu socdaa baa la yidhahdaa. Hadday kaba soo rayn weyday maxaa kale meeshii saaxadda ku jira inuu dhahdo xaq buu leeyahay. Marka safarka madaxweynuhu wuxuu ku qotamaa xaqiiqada isbedelaysa ee waaqica loo soo noqonayo, caalamul carabi ay arkayaan xaqiiqada jirta in lala macaamilo Somaliland, in dowlad ay tahay, inay tahay maxaa la yidhahdaa actor ama saameeye xooggan oo Badda Cas iyo Baabulmandabkaba saameyn ku leh.